Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo daclada baad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeeni xaqiiqooyinka dhabta ahaa ee aad weliba hadahaya oo kale oo aad nooga barateen. Maanta warbixino aad iyo aada u xasaasiya ayaan idiin wadaa, idinkana waxaa waajib idinku ah inaad meel fog aad gaadhsiisaan. Waxaa ka mid ah warbixinta aan idiin wado, ra-iisul wasaaraha dalka waa Xamse Cabdi Barre ayaa xilal cusub u magacaabay saraakiil ka tirsan ururka Al-Shabaab. Intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Maanta saraakiil cadcad ayaa loo magacaabay xilal cusub oo ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaal iyo warbixinno ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idiin wadaa dilaagii sida arxanka daran u dilay xaaskiisa waa Sayid Cali ayaa maxkamadda ugu sarreysa dalka Soomaaliya go-aan kaba dambaysa ka gaadhay, welibana fariin u dirtay qoyska Sayid Cali iyo qoyskii ay ka dhimatay marxuumad Luul Cabdicasiis. Haddaba warbixin ka soo korortay ayaan rabaa iyadana inaan idinla wadaago ama aan idinka dabageeyo. Muuqaalkeenna u dambeeya ama warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay, ugu dambeyn shacabka reer Muqdisho ayaa hubka gurtay ama qoryaha qaatay. Haddaba sababta ay u qaateen iyaga ayaa inoo sharaxi doona ama inoo qeexi doona. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay channelkeenan, subscribe soo dhehlan, si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale hore. Haddii aad noola joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to mar kasta waxaa noo dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalahana commentiga hoose idinka ayaa iska leh oo aad nagula soo wadaagi kartaan. Mar walba waxaan jeclahay inaan commentiyadiina aan akhriyo, commentiga positiveka iyo ka negativekaba labadaba waan akhriyaa, waayo fanskayga waa faamilkayga. Soo dhawaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, ra-iisul wasaaraha dalka ama Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu dambeyn saraakiil cuscusub u magacaabay jagooyin ka tirsan isla dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo weliba ka soo jeeda ururka Al-Shabaab. Intaanan u gudagelin warbixinta, bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno, kadib ayaynu warbixinta xaqiiqada dhabta ah usii gudageli doonaa.
Ibraahim, anigoo ah Ibraahim Aadan Ibraahim, kuna magac dheer Ibraahim Nadaara, kana tirsanaa ururka Al-Shabaab, una hayay xilka xafiiska waxbarashada gobollada Baay iyo Bakool, horeyna oga soo shaqeeyey makaatibta kale ah dacwada iyo maktabka waxbarashada guud ee xarakada.
Runtii lejankan waa lejanka xilka loo magacaabay. Waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Aadan Ibraahim oo ku magac dheer Nadaara. Kolley magac afgarashana wuu jiraa, hase ahaatee marna waa kan sawirkiisa oo waa hadeerto. Muuqaalka aad daawateenna waa markii uu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Waxaa cajiiba dowlad dhan oo wada arsinaala. Hase ahaatee jagada loo magacaabay jaga fog ma aha, meel shishana ma aha. Isla waxa uu ka ag shaqayn doonaa saaxiibkiisii hore ama korneelkiisii hore ama taliyihiisii hore ay soo wada jabeen, welibana ay shacab fara badan soo wada xasuuqeen. Waa Mukhtaar Roobow Abu Mansuur. Waxaa loo magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda diinta iyo awqaafta. Lagamaba agfogeynba saaxiibkiisii hore duurka soo wada galeen, shacabka lasoo wada xasuuqay ayaa isku meel loo wada dhiibay. Ma aha Ibraahim keliya jagada loo magacaabay, waxaa jira saraakiil kale oo iyaguna ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo iyagana xilal loo magacaabay. Ma aha Mukhtaar Roobow iyo Ibraahim keliya. Haddii aynu isdhahno tiriya, maantoo dhan ma tirin karno. Arrinta cajiibka ah ee weliba lala yaabay waxaa weeye ardaydii ama dhallinyaradii Soomaaliyeed ee aqoonta lahayd, jaamacadaha ka soo baxday, weliba qaybtood ay sitaan shahaadooyinkii PhD-ga ayaa maanta baagamuuddo ah oo wareegaya suuqyada iyo bakaaraha magaalada Muqdisho. Hase ahaatee nimankii dhibaatada soo geystay, shacabka dhib fara badanna u geystay ayaa xilal lagu taxaya. Talow miyaa laga baqaya? Ma rabo inaan ku sii fogaado, mana rabo inaan dhiiqa lugaha aan la galo. Halkaas ayaynu kaga baxanaa. Idinkana wixii fikirkiina ah hadda commentiga hoose ayaad igu soo reebi kartaan. Aynu ka gudbna haddaba, u soo laabanno dilaagii Caanka ahaa ee sida arxanka daran u dilay xaaskiisa oo weliba uur leh waa Sayid Cali ayaa maxkamadda ugu sarreysa ee dalka go'aan kaba dambaysa ka soo saartay, weliba iyada oo si toosa fariin ugu dirtay qoyskiisa. Maxkamadda waxa ay sheegtay in 24-ka bishan lasoo taagi doono Sayid Cali maxkamadda si loogu qaado dembigii uu galay. Hase ahaatee waa maxkamaddii saddexaad ee uu soo istaago kadib markii dhammaan maxkamadihii hore ay ku wada xukumeen dil toogasho ah oo weliba aan ka noqosho lahayn. Hase ahaatee mar kasta rafcaan ayay ka qaadanayeen, isaga oo weliba garab ka helaya saraakiil iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Isku soo wada duuduub, kadabkii wuxuu go'ay 24-ka bisha. Dhammaan indhaha caalamka iyo weliba bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, iyaga oo ka danqanaya sidii arxanka darneed uu u dilay Luul Cabdicasiis, waxay indhaha ku hayaan jawaabta iyo hadalka kabadambaysta ah ee kasoo bixi doona maxkamadda. Runtii waan hubaa maxkamaddu inay ku dhawaaqi doonto dil toogasho ah oo ay raaci doonto waddadii ay raaceen maxkamadihii ka horreeyey. Hase ahaatee calaamatu su'aal ayaa saaran ama su'aal ayaa taalla halkaa. Dowladdu ma fulinaysaa dilka toogashada lagu xukumay, maadaama intaas oo maxkamadood uu soo maray oo dil lagu xukumay? Tanna ifan ama lacalla haddii dil lagu xukumo, waxa meesha keliya ee yaallo maalintan lagu xukumo isla maalinka ku xigta waxaa khasab muqadasa in tiirka la geeyo. Haddaba dowladdu tiirka ma geynaysaa? Indhaha caalamka, bulshada rayidka Soomaaliyeed oo arkaya, Sayid Cali ma la tooganaya? Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay shacabkii reer Muqdisho oo qoryaha gurtay. Talow maxay u gurteen? Iyaga ayaa inoo sheegi doonee muuqaalkan aynu ka bogan.
Haddaa dhintane, haddaa dhinto, haddaa dhintane, yaa lii shalaynin. Mara waxaan dhimanaa ani shan amle aan jifi, waxaan dhimanaa ani shan amle aan jifi, waxaan dhimanaa yaa lii
Runtii halkani waa magaalada Muqdisho, ahna caasimadda dalka Soomaaliya. Waa shacabkii ku noolaa. Hase ahaatee shacabku wuuba isdhaamaa. Kuwani waa kuwii Ilaahay subxaana wa tacaala laxaadkoodii qayb ka mid ah uu ka qaaday. Hase ahaatee maxaad u malaynaysaa kuwii lixdoodii lixaad qabay? Iyaguna halkii ayay joogaan? Haddii ay kuwani ay sidaa yihiin, kuwii kale xaggee ayay joogaan? Hase ahaatee arrinta halkaa waxaa gaadhsiiyey dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabku iskuma jiraane shacabka reer Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeed ee kale barwaaqo iyo raxmad iyo nolol naxariisa ayay ku nool yihiin. Shacabka keliya ee dhiban waa shacabka ku nool caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn waxa ay go'aansadeen inay gacantooda ay isku difaacaan kadib markii xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay ugu baaqeen shacabka inuu qof walba uu qoriga guriga u yaalla uu la soo baxo, welibana isdifaaco, iyaga oo weliba ku adkeeyey inaysan cashuurna aysan siininba. Runtii xaaladdu halkii u adkeed ayay maraysaa magaalada Muqdisho. Keliya waxaa hadhay in gacan la isula tago. Hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryanaa inuu dadkaas culeyska iyo dhibaatada saaran inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka qaado, nimco iyo barwaaqana uu Alleh ugu bedelo. Haddaad ila soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, aad ila dhammaysatay muuqaalkan, fadlan sharaf iyo karaamo iyo cisi korkaaga ha ahaato, hayga bixin adigoon subscribe isoo oran, welibana like-tana aadan iisii raacin, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale ah. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.